Walaali macaanay, aniga walaalkay arooskiisa anaa qaban qaabiyey, gurigiisa anaa sharaxay. Naagtaan aroosada hata muu jeedaa, diraceeda anaa soo gaday, $6,000 oo Maraykankaa baa layga soo siiyey. Dubay baan kasoo gaday, Dubay baan kasoo gaday. Keligeed baan usoo jaray. Ka waran, walaali macaane? Iyada keligeed si aan qof kale ugu ekaan ayaan usoo adeegay, walaali macaane, because aniga waa jacaylan walaalkay u qabo mogta. Teeda kale, arooskan xuna gaabagaabida u eeg hata, walaali macaane, $50,000 ya 50,000 baa kaga baxay walaalkay. Isagiina ma soo gelayo arooska. Walaalkay reera aroos maaha, aad waa wiil aad akhlaaq u laho, miskiina weeyaan walaalkay. Naagtana laga kari waayey hooyadeed arooska. Gurigooda anaa u sharaxay, guriga anaa sharaxay, alaabta anaa soo gaday, arooska dhan, because walaalkay yar lacagtiisa gacantaan ku hayaa, walaal, anaa u kontaroola. Ma rabo naag xuno walaalkay lacagtiisa ku ciyaarta. Inteeda kale tan waa lasoo furay, laba ilma haysataa, soo ma waa ka kari waaya aniga mooj wuxuu ku arkay waday nin kalu rabaa inuu carruurta soo koriyo. Acuudu billah. Aniga waa u sheegay, gabadh yaroo gaanjibaa baa helaysa hadda soo kacday. Maxay tahay islaanta aan labada dowladood wadata? Arooskaaga juusto waa la isku arkay, sister in law wo dumaashidey. Maxaa sameeya walaa? Inaa niyadda u dhisaso maaha. Maxaa sameeya hadda, walaa macaani? Walaalkiiba haddii kala dhigto cajalada iga dhaxar.